Baslow, baslow.
Saar. Saar. 6 and 4.
Halkaasaa dee leedahay.
Do do. Dogamar.
Dhiigaas ma ka dhacday.
Xagaad saaxiib baasha ii dhaafisay dee.
Sorry.
Soo qabo. Soo qabo, soo qabo. Saarka. Alla wadaadu, waa wadaadu.
Weelkadoodana.
Alla waa sheekh.
Calaykum walaal, qalbiga soo jeediya walaalo, hadal akhriya adduunyadaba in anfacaan walaalkeenna muslimkaa walaal ka dhegaysanay. Bal dhagaa fura walaalayaal, dhagaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaynu ku walaalownay kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamedu rasuulullah. Kelmadda laa ilaaha ila Allah waxa ina faraysa haddii aynu qaadanno, waxa ay inaga reebaysana ka tagno, aakhiriya adduunyaba waan liibaanaynaa. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bil Rabadaan. Bisha Rabadaanna waa bisha bilaha ugu khayrka badan leh. Waxa weeyaan bisha walaal ugu fadliga badan leh. 11 bilood oo dhan baa wax cunaynaa, wax cabaynaa 12-ka bilood ee sanadka. Bishaasi waa bisha keliya aynu dari Ilaahay u afxidhannahay, aynu isha, afka, gacanta iyo adinkaba ka soomayno. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay khayrkeeda inaynu qaadanno oo aynu ka faa'iidaysano bishaa. Walaalayaal, diinteena Islaamkuna ma dhigaysa rag iyo dumar in la isdhex fadhiisto oo la isdhex galo, iyadoo waqtiyadii salaaduhuna taagan yihiin. Walaalayaal, markaa waxaan idinku boorinaynaa oo aan idinkula dardaarmaynaa rag iyo dumar inaad kala baxdaan, walaalayaal.
Acmaashan acmaal.
Acmaashan acmaal dhaantana, walaalayaal, masaajidka inooga bannaan tahay, raggowna ina keena.
Ina keena, inaguna masaajidkeenu qabanayna walaale.
Dumarkuna guryaha ha ku tukadaan walaalayaal, dumarkuna guryaha ha ku tukadaan walaalayaal. Bismillaah, namasha walaalayaal.
Ina keena, ina keena, waa namari masaajidkeenu qabanayna.
Waxa weeye diinta inoo baahan walaalayaal, diinta shaqaalo diineed baynu nahay.
Waxa weeyaan walaalayaal, dhegeysta. Waxa weeyaan marka hore dad islaamaynu nahay. Ilaahay wuxuu inoo soo dejiyey diin aynu edaab iyo anshax ku yeelano. Waa ta labaad, waxaa la galay bilihii Rabadaan, waxaa la galay bilihii cibaadada. Waxa weeyaan maalin walba nin digsi madaxa loogu sido oo halkaa madaxa loo soo saaray digsi, iyo ina yaroo dhalinyaro ah oo gurigooda beriis ka waayay oo ayadoo xaraar ugu banbaxay ayaa maalin walba loo keenaya. Annagana waa nagu dhibaatay, idinkana waa ku dhibaatay. Waa waxyeelo diinta, waxyeelo ku tahay dadka, waxyeelo ku tahayo edaabta, waxyeelo ku tahay. Waxa weeyaan bulshoy, bulshoy, alle ka baqa. Bishii bilihii xurmadaa la galay. Adduunyadu baaqi maaha, baraa laga guurayaa. War beriiska xalaal ku doona dadii, alle ka baqa. Bishii xurmadaa la galay, beriiska xalaal ku doona. Wuxuu ballan qaaday Eebe inaan cidi baajinaynin, boggaa looxay ku taalle. War beriiska xalaal ku doona, bulshoy, alle ka baqa. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhalinyariyo waayeelba inaad iska ilaalisaan xaaraanta, in aad ka feejigaataan waxyaabaha xunxun. Sidaasnu isku ogna. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.